Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay qasriga Alcalameyn dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka ah iyo arrimaha istiraatiijiga ah ee labada dal, iyagoo si qoto dheer iskula soo qaaday dardargelinta isku xirka labada shacab. Waxa uuna madaxweyne Al-Siisi sheegay in dhowaan ay dib uga furan doonaan magaalada Muqdisho xarun safaaradeed oo muujin doonto mudnaanta ay siinayaan xiriirka iskaashiga ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey doorka firfircoon ee Masar ka qaadanayso taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, diblomaasiyadda, waxbarashada, caafimaadka iyo iskaashiga. Waxayna isla qaateen labada dowladood in la dardargeliyo fulinta heshiiskii iskaashi ee wada saxiixdeen Agoosto 2024-ka. Dhankiisa madaxweynaha Masar ayaa muujiyey taageerada ay dalkiisa u hayo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Wuxuuna madaxweyne Al-Siisi bogaadiyey dadaalada dowladda Soomaaliya ee xoojinta midnimada, amniga iyo horumarka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa adkeeyey sida Soomaaliya uga go'an tahay sii xoojinta xiriirka istiraatiijiga ah ee la leedahay dowladda Masar, isagoo uga mahadceliyey martiqaadka diiran ee ay ku qaabileen wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii labaad ku guda jira booqashadiisa ayaa xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey magaalada Alcalameyn ee dalka Masar. Soo dhoweynta ayaa ku bilaabmatay salaan sharafeed labada madaxweyne si wada jira uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada dalkaas. Kadibna waxaa labada madaxweyne soo wada saareen warmurtiyeed ay isku raaceen in layska kaashado la dagaalanka argagixisada lana xoojiyo xidhiidhka wanaagsan ee labada dal. Madaxweynaha dalka Masar Mudane Cabdulfataax Siisi ayaa sheegay inay ka go'an tahay inuu xoojiyo heshiiskii iskaashi ay hore u wada saxeexeen sanadkan horaantiisa, isagoo tilmaamay in mar dhowna ciidamada Masar ay ku biiri doonaan ciidamada nabad ilaalinta ah ee ka howlgalaya Soomaaliya si loo cirib tiro argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna xusay taariikhda dheer ee labada dal ay wadaagaan iyo sida ay u korodhay iskaashiga dhaqaale iyo isdhexgalka bulsho oo hirgalay sannadihii u dambeeyey ee xilka uu hayey. Waxaanu madaxweynuhu tilmaamay inay ka faa'iidaysan doonaan waayo aragnimada dowlad dhiska ee dowladda Masar. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahadnaqay dhiggiisa madaxweynaha dalka Masar Mudane Cabdulfataax Siisi iyo xukuumaddiisa sida wanaagsan ee diiran ee ay u soo dhoweeyeen.